السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا في القول والعمل وفي السر والعلن. واعلموا إخوة الإسلام أن الفوز في الدارين لا يتم إلا بتحقيق التقوى من الباري الديان سبحانه، وأن ميراث الجنان في الدار الآخرة جعلني الله وإياكم من أهلها ووارثيها. إنما يتفاوت الناس في درجاتها بقدر ما حققوا من التقوى في القول والعمل في هذه الدنيا. ويتحقق التقوى إخوة الإسلام والإيمان باستقامة الاعتقاد ورسوخ الإخلاص في الأقوال والأعمال، مع موافقة ظاهرها وامتثالها وتطبيقها لما جاء في الشرع الحنيف من كتاب وسنة، على ما كان عليه سلف هذه الأمة من القرون المفضلة والأجيال السابقة في الخيرات. ويكون تحقيق التقوى أيضا إخوة الإسلام والإيمان فالاعتدال والثبات على طريق الحق. والناس هنا صنفان: عامة وعلماء. أما العامة ففرضهم وواجبهم ما قاله الخالق الرب سبحانه: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فلما كانوا عاجزين عن معرفة الحق والصواب بأنفسهم، وكان من الطبيعي والبداهة ألا يكون الكل ولا الأكثر أهل علم واختصاص واهتمام، كان ذلك فرضهم وهذا واجبهم. أما أهل العلم كل بما حمله من العلم وكل بما علمه وتعلمه، ففرضهم في ثلاثة أمور. أولها الاستقامة في أنفسهم، في سلوكهم وعملهم، وفي عبادتهم واعتقادهم. أما الفرض الثاني فبيان ما علموه من الشريعة ومنهاج الرسالة لطالبيها ومبتغيها من طلبة علم وعامة مستفتين، سواء كان حكما أو قضاء أو فتوى وإجابة. أما الفريضة الثالثة فهي دفع المتسللين إلى صفوف العلم والمنتسبين إليه تارة كذبا وزورا على جهل، Wa taaratan bigayri amaanatin taxriifin wa tadliilin, taaratan cala alijmaali wa calaa xaddi qowli lmustafaa maa baalu aqwaamin wa aqwaamin, wa taaratan bialtacyiini waalishaarati cindama laa yanfacu altacmiim. Wa cinda altacyiini lahu marxalataani: biliini cibaaratin wa cadami tagliidin wa shiddatin. Faida lam yanfac dalik falaa budda min altawjiici waltashdiid, faina annaasa طabaayic, wama wudicat almawaacidu fi alraqaa'iqi waltarghiibaat taaratan, wa fi altarhiibi waltakhwiifi taaratan, walaa shuricat alxuduudu waltacziiraatu ila liana annaasa asnaafun, faminhum dalika aladii tanfacuhu mawcidatu altarghiib fayaqifu cinda xuduudiha ragbatan fi addaari alaakhirati wama cinda allahi min aljinaan. Wa sinfun haani min annaas laa yardacuhum ila dikru altarhiibi walcadaabi walcuquubati, fahunaa yanbagii alxadiidu can ahwaali alqiyaamati walixtidaari walsakaraati wma acadda allahu jala wacalaa liahli almacaasi min alcuquubati walniiraan. Fabacdu alquluubi cindaha tatawaqafu liannaha tata'aharu bilkhawfi waltakhwiif akthara min ta'ahuriha bilmawcidati waltarghiib. Wa haadani asinfaani yatawaqafaani taaratan cinda altarghiibi wa taaratan cinda altarhiib. Ama sinfun aakhar falaa yatawaqafu ila cinda altahdiidi waltawjiic, fashuricat alxuduudu taaratan bilqatli walqatci waldarb, wa shuricat altacziiraatu fi ma laa xadda fiih, fataaratan biiglaadi alcibaarati wa tashdiidi alruduudi aw altahdiidi calayhim. Faannaasu asnaafun, waalmuntasibuuna ila aldacwati waalcilmi kadiban wazuuran bigayri amaanatin wa taxriifin wa talbiisin wa taswiirin hum min haa'ulaa'i alasnaaf. Taaratan tanfacuhum almawcida, wa ukhraa yanfacuhum liinu alcibaarati waltanbiihu cala alkhata'i walmazaaliq. Gayra ana hunaaka asnaafan tatamaradu cala kuli dalik, falaa budda min alkashfi can almukhaba'aati, walaa budda min bayaani wa kashfi alzayfi waaldalaalaat. Wanaxnu alyawma maca axadin min haa'ulaa'i alcutaati algulaat, Xasaan Xusein, ramzu alguluwi fi ahli الsuumaali fi hada alzamaan, min jamaacaati altakfiiri waltafjiir, talawana fi alghulaati fi aladyaani waaldimaa'i waalacraadi waalamwaal, uma talawana waxtarafa fi alkadibi waltaswiiri waltadliil. Waqad bayanaa jumlatan wasanacqidu muxaadaraat biluga ahli الsuumaali libayaani jumalin min alkadibi cala ahli alcilm, sanusamiiha taxdiiru alumma min taxriifaati Xasaana liaqwaali alculamaa'i wala'ima. Wasanacridu cala ashaashati amaama aljamiic kayfa zaada taaratan fi aqwaali alculamaa'i maa laysa minh, wa kayfa lafaqa bayna alkalaami wa baynahumaa mi'aatu asafaxaati, faawhama alqaari'a kalaaman muttasiqan waaxidan, wa qawala alcaalima maa lam yaqulhu taaratan, wa kayfa qadama wa akhara wa zaada wanaqasa taaraatin, wa kayfa caamala fii aqwaali ahli alcilmi bima sumiya xadiiثan bilqarsanati alfikriyati. Calimtum qarsanata albixaari wa qarsanata albaraari, hayra ana hunaaka qaraasinatan fi alfikri waalcilm. Wa kayfa intaxala maa laysa lah, faawhama alqaari'a ana kalaama wa kitaaba gayrihi huwa kalaamuhu wa kitaabuh. Wasanakshifu taaratan kayfa xarafa almacna fawadaca alkalaama fii gayri mawdicih bima laa majaala liinkaarih. Qad akara min alinkaari cinda alidlaaq, laakiin mundu bidaayati الsana cindama caradnaa kayfa tadaarabat aqwaaluhu biالsawti waالsuura lam yastatic juxuuda walaa inkaaran walaa aclana tawbatan walaa rujuucan. Ama madaahir alguluwi Fataaratan bitaxriidi asufahaa'i waasigaari min ashbaahi alcawaami waalcawaami cala alkhawdi fii xurumaati addiini waltakfiiri waddimaa'i. Samaahu tasmiyatan khaati'atan fii gayri mawdiciha tashiila alijtihaad. Faqarara fii ma samaahu fii muxaadaraatihi fataawa atharu lfataawa alinhizaamiya faqratan samaahaa tashiila alijtihaad. Man qara'a mukhtasaran fi اnaxwi kalajruumiyati wa matni aljazuuri, wa qara'a mukhtasaran fi alusuuli zay mila alwaraqaati, wa fi lmusdalaxi mila nuzhati الnadari, saara mujtahidan. Wadaka min saqط almataaci wa shaadi alqowl. Qad ajmaca ahlu alcilmi calaa ana hada qowl saaqit laa wasna lahu fi alcilm, waqad fasaltu dalika wabayantuhu fi altibyaan fi اdabi can albayaan walraddi calaa akaadiibi wa mughaalataati Xasaan. Tajaawaza 200 safxa warubama yunsharu qariiba. Tilka alqadiyatu, ikhwata alislaami waliimaan, ashbaahu alcawaami miman darasa ajrumiyatan, nuzhata الnadar, alwaraqaat, yujcalu fii maqaami almujtahidi, yukafiru man yashaa wa yuxarimu maa yashaa wa yuxallilu maa yashaa, wa yuqaalu lahu wasala fii adnaa maraatib alijtihaad, fakhaataba man xawlahu wa qaala: antum mujtahiduun. Kulu dalika daliilu calaa riqati diyaanatin wa qilati khashyatin wa khawfin min albaari. Walxaqiiqatu fi lmas'alati kadibun cala ahli alcilm naqalahu can althacaalibi, wاthacaalibu lam yuqarir mila hada abada, walow qarara kaana mukhaalifan liijmaaci culamaa'i alumma. Ama almadhar الثاني fatasliiط الصigaari cala alkibaari walculamaa'i fii dimaa'ihim waistibaaxati acraadihim, fahuwa aladii aftaa bijawaazi qatli alraakiciina asaajidiin, wa huwa aladii aftaa biqatli الnaasi fi lmasaajidi wa abwaabiha, fahujirat alkathiiru min almasaajidi min hadihi alfataawa almaajina. Walow kaana sayfu sharci qaa'ima la julida wacuzira wala munica min alfatwa aw qutica lisaanuh. Tilka fataawa adalaali, ikhwata alislaami waliimaan. Waman adlamu miman manaca masaajid allahi an yudkara fiiha smuh wa sacaa fii kharaabiha. Dalika min alsacyi litakhriibi almasaajid. Umamun wa qura bisababi hadihi alfataawa almaajina hajarat adaa'a alsalawaati fi lmasaajidi khawfan cala nufuusiha. Ayna yaslamu nnaasu idaa qutiluu fi lmasaajidi wa abwaabiha, daahibun waraajicun ima min almasjidi wa ilayh? Tilka fataawaa. Wa min madaahiri alwuluuci fi lmughaalaati ibaaxatu almukuusi waaldaraa'ibi waasariqaati biismi alislaam. Asariqatu alislaamiyatu akhadaha calaa wajhi alqarsanati min Abi Qataada cindama abaaxa alsariqata almaaliyata bismi alislaami fi Britaniya. Wa yowma an kaana Abu Qataada yuftii bihada kuntu shaahida cayaanin waxaadira makaanin, shaahida cayaanin waxaadira makaanin fii fatwa Abi Qataadata cindama kaana yuftii bihada. Nuqilat. Fasariqatu almaxaali altijaariyati wa nahbu lbunuuki sariqatu mubaaxatu cinda dalika alafaaki alkadaab. Ikhwat alislaam, wa ziyaadatan calaa hada, faalamwaalu alatii ictarafa alghulaatu fi الصوmaal anahum akhaduuha min annaasi bigayri xaqin ictarafuuha alآan, wa asbaxa bacduhum yaruddu calaa bacdin. Huwa aladii kataba risaalatan samaha risaalat alwadaa'if liabaaxati hadihi alamwaal alatii tughtasabu min annaas mundu caam 2010 aw kaanat qablaha 2009, risaalatan samaha risaalat alwadaa'if, malii'atan bitaxriifi aqwaali ahli alcilmi, taaratan biاnnaqsi wa taaratan biziyaadati. Wa nuskhatu min hadihi alrisaalati cindii. Tilka bacdu almadaahiri, wa hunaaka arbacatu umuurin ukhra, hayra anani yunbihu qablaha ana alguluwa fi اltakfiiri cinda Xasaan wasala ilaa annahu kafara nafsah, fahuwa laa yumkinu min almustaxiili An yakuuna musliman calaa manhajih. Walnadrib lidalika biamhilatin halaaa. Ama alawal fama qaalahu fi lmushaarakaati alsiyaasiyati fi alcasri alxadiidi walmucaasir waاdukhuulu fi lbarlamaanaat, waqad caradtu takfiirahu linnaasi bihada bisawtihi wa suuratih, wa caradtu ijaazatahu wa ibaaxatahu lidalika bisariixi suuratih. Kaana dalika fi 20 yanaayir min hada alcaam, wa mundu dalika azaman cajaza can alinkaari wa axjama can alictiraafi walrujuuci waltawbati min dalik. Ama alqadiyaة الثaaniya fatamasukuhu bilwathaa'iq الshakhsiyaة alkiiniya, xata yaa laytaka low kaana maa yunaasicu bihi sidqan, fahuwa kadibun taaratan. Wاlwathaa'iq alkiiniyatu binasi dasaatiiriha wa qawaaniiniha طaacatun waاctiraafun wa khuduucun lilqaanuuni alkiini, wa huwa aladii kafara alumama biannaha aqarat alkhuduuca lilqawaaniin, wa huwa aladii yuxaakimu xukuumatan wayadkhulu almaxaakima taxta smin makduubin muzawarin wa nisbatin wa wilaadatin gayri saxiixatin tamasukan biha, walama ucطiyat lahu ixtafala bidalika faraxan, nushirat suwaruhu wa laqataatuhu cabra shabakaati alcankabuut alinternet farixan. Ayb, ma aladii kafara alaakhariina bisabab ictiraafihim aw khuduucihim lilqawaaniin wa ajaaza lahu almuxaakamata min ajli ihbaatiha walmuqaadaata min ajli اtamasuki biha, uma alixtifaalu walfaraxu bixusuulihi calayha? Ma aladii yajcaluhu musliman ida kaana gayruhu kafara bihada? Ama alqadiyaة الثaalثة fahuwa aladii sajal ana man aqaama fi daari alkufri tajri calayhi axkaamuhum fayajuuzu an yunaaqasha fii kufrihi wa fisqih, huwa aladii qarara dalika fi sharxi اlmuwaطa'i. Ayib, الsu'aalu: limaada yuqiimu huna? Ma aladii ajbarahu cala aliqaamati wa jarayaani axkaami alkufri calayh? Ma aladii ajaaza lahu? Alaysat hadihi alwilaayaat alislaamu التي yataghanaa biha? Limaada lam yuhaajir ilayha? Alaysa hada aladii yaquulu canhu aljihaad aljihaad? Limaada laa yadhabu ilayh? Tilka qadiyaة saunabbihu calayha marata ukhra fi munaasabatin ukhra. Alqadiyatu qadiyatu wadiifatin laa qadiyatu diyaanatin, walmas'alatu mas'alatu wadiifatin laa mas'alatu diyaanatin, mas'alatu adaa'i waajibaati muxadadatin laa qanaacatin wa diyaanatin. Warubama acqidu jalsatan libayaani calaaqaatin mashbuuhatin lirajuli qadiima wa xadiiثan mundu maa yaziidu can 15 sana, calaaqaatun, maxadaatun, maraaxilu sauhbituhaa bilwathaa'iqi almuctamadati waashuhuudi almakshuufi can asmaa'ihim wa arqaamihim wa amaakini wujuudihim, laakiin rubama yaakudu dalika waqtan wa anduru fi zamanin mulaa'imin. Laakiin aladii ajzimu bih ana alqadiyata qadiyatu wadiifatin laa qadiyatu diyaanatin. Hadihi khulaasatu alkalaami wاlnatiijatu alatii tawasaltu ilayha, laakiin cindaha saacridu alwathaa'iqa waashuhuud. Qadiyaة ukhra min altaxriifaati saacqidu laha qariiba jalasaati akshifu can kadibihi cala ahli alcilm, mima laa yadacu majaala cala ana alqadiyata qadiyatu ixtiraafi kadibin wa taswiirin cala ahli alcilm. Laakiin duuna dalika alajal, rubama yaxuulu alajalu duunaha. Qadiyaة ثaalثaة badaa'atu lisaanin wa fuxshu tacbiirin, laa tacrifu bayna kalaami caalimin aw kalaami suuqatin. Wa rubama acridu jumala min kalaamihi taaratan biالsawti wa taaraatin biالsawti waالsuura, kayfa yatakalamu bikalaami الsufahaa'i wa kayfa yantiqu nutqa الsuuqati laa nutqa ahli alcilm. Daka ramzu min rumuuzi اlghulaati, laakiin min almufaaraqaati alcajiibati, wazamanu wa zamanu alijmaali qad intahaa. Min almufaaraqaati alcajiibati an yajmaca makaanu Bayna ghulaati altabdiici waltanfiir wa ghulaati altakfiiri waltafjiiri an yata'aazaruu wayajtamicuu fii makaanin rubamaa nusamiihi masjid alfuluul, rubamaa yasixu itlaaqu masjid alfuluuli calayh. Ijtamacuu waalahwaau tajtamicu wain kaanat fii daahiriha mutabaacidatan mutafariqa, ama alkhayط aljaamicu baynaha faaqrabu min ijtimaacihima. Alkhayط aljaamicu aqrabu min ijtimaacihima. Daka khayط laa silata lahu bidak walaa silata lahu bidak, mima yuhbitu wayadulu calaa ana alqadiyata laysat diyaanatan, wainama alqadiyatu qadiyat ukhra hiya akbaru min dalik, gayra ana annaasa yadunuuna maa laa xaqiiqata lah. Wa mima yanbagii altanbiihu calayhi tanaaqudaat الrajul, tajiduhu fii daqiiqati waaxida tanaaqudayni wa thalaathata tanaaqudaat, waqad jamactu min altanaaqudaati alatii hiya fii daatiha baxrun laa saaxila lah. Tanaaqudaat rajuli baxrun laa saaxila lah, laakiin min algharaa'ibi an tajida fii daqiiqa waaxida majmuucata min altanaaqudaati yanqudu bacduha bacdan, yanqulu ijmaacan uma yubtilu fii aqala min daqiiqa. Waqad jamactu min dalika jumlatan saacriduha fii xiiniha in sha allahu tacaala. Wa min algulaati aladiina waqacuu fi lguluwi laakin duna hada arajul taaratan fi bacdi masaa'il alictiqaadi wa taaraatin fi masaa'il alcamali waltatbiiq. Dalikum ashaykhu almusin Xasan Taahir Aways huwa min rumuuzi alguluwi fi hada azamani fi qutrina, min almugaaliina fi altakfiiri wa min almugaaliina fi istibaaxati addimaai walamwaali walacraad, wain kaana huwa aqala sha'nan wa ta'hiiran wa akhafa guluwan wa mujaawazatan lilxuduudi minha min ramzina hada, gayra annahu macduudu min rumuuzi algulaati fi ahlina. Fahaulaai algulaatu inamaa nusamiihim taxdiira lilummati min an ta'khuda min haulaai caqaa'idaha, wa min an taduna haulaai min ahli alistiqaamati waladiina hum calaa minhaaji salafi alumma. As'al allaha biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yuwafiqanii wa iyaakum lima yuxibu wayardaa, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiini, ama bacd. Waxaan labadii jumco hore ka soo hadalnay guluwiga ummaddan iyo mujtamaca muslimkaa soo galay atraaftiisa iyo qaybihiisa qayb ka mida. Maantana waxaan rabaa inaan magacaabo qaybo ka mida wixii aan ka gaaro, wixii aan ka gaari waayana jumcada dambaan dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo, intaa cimriga iyo ajaashin ugu wado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shariicada islaamku marna waa targhiib, marna waa tarhiib, marna dadka janno iyo jeclaysiin baa looga sheekeeyaa, marna naar iyo cadaab baa laga cabsiiyaa. Sababtoo ah qofna markii wax la jeclaysiiyuu hoggaansamaa, marna qofna markii aakhare laga cabsiiyuu dembiga daayaa. Intaa ciddii ay anfacda targhiibka iyo tarhiibku sidaasuu ku toosnaadaa. Dadka qayb ka mida intaa ma anfacdo, dunuub iyo macaasina kama reebto. Xuduud iyo tacsiir baa sharcigu soo dejiyeyoo intaa markay anfici weydo in xuduud mid la dil muta, mid gacangoyn muta, mid garaac muta, wixii aan xad go-an lahayn hadal iyo waanana ku anfici waayana baabu tacsiiraad iyo xabsi iyo garaac iyo canaan buu tagaa. Dadka cibaadaa la wada faray, caamadu hal meel bay cibaadadooda inay toosiyaan u maraan iyo diintooda la faray. Adigu ma taqaanid, ahlulcilmiga weydiiyaa la yidhi, fasaluu ahla dikri, waajibkoodu intaa waa. Walidaalika nimay culummo moodeen hadduu wax khalada u fatwoodo dembiga isagaa leh, iyagu ma laha. Nabigeennana waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man uftiya bifutya min gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii masale diina nin culumanimiyo diin ugu soo doonta oo dariiqa laga habaabiyo, ninkaa khaladka ugu fatwooday baa dembiga iska leh, waayo isaga waajibkiisii waa gutay, sidii Ilaahay farayna waa yeelay. Keliya waxaan laga doonayaa Dee wakhtiga uu joogo cid diintiisa tuhun ku jira inaanu wax u doonan, intaan baa laga doonayaa. Culimmada saddex baa saaran. Horta iyagu sidii caamadaba toosnaan looga rabay inay toosnaadaan waa laga rabaa, oo camalkii iyo caqiidadii iyo cibaadadii dadweynaha laga rabay dee iyagana waa laga rabaa. Iyagu afka uun ka hadloo waxaad rabta samee ma aha. Mid labaadna waa laga rabaayoo dadku say u toosnaan lahaayeen inay baraan, oy u sheegaan, oy u caddeeyaan, oy kala hadlaan, oo xaaraantii iyo xalaashii, shirkigii iyo iimaankii u sheegaanna waa laga rabaa. Mid saddexaadna waa laga rabaayo dadka diinta u soo dhuumanaya, dadkana shaatiga culumo iyo diin u xiranaya inay jac ka dhahaanna waa laga doonayaa. Haddii kale dadweynuhu diintiina ma yaqaanaan, mana kala garanayaan yaa wax saxa sheegaya, yaa khaldaya. Maanta aayadaha hadduu akhriyo mid soo istaaga qur-aan baa la daliiliyey iska dhahayaan, laakiin hadduu aayaddu meesheedii aynan ahayn ama xadiidka wax lagu dhex daray, culumaa la rabaa jac inay ka yidhahdaan saan kulamo hore ku soo sheegnay. Qofka markuu qaldan yahay wax loo sheegaya laba marxalu maraa. Marka hore in hoos loola hadlo, waane iyo hadal iyo la isku daya in wax loo sheego, hadday anfici weydo. Marka labaad waxaa la sameeyaa si kora in loo hadlo, laakiin hadalka la aga mariyo. Mar la yidhaahdo aan la magacaabin, maabaalu aqwaamin la yidhaahdo. Hadday taasi wax tari weydo, in khaladka loo caddeeyo, ereygana loo dabciyo. Hadday waxba tari weydo, waa sinfigii hadday tacsiir tahay la garaaci lahaaye, sida ay tahay in loogu sheego oo la xukumo. Dembigiisana haddii ushii lagu agdhuftay ay fahmi weyday, doqonta usha haddii ku agdhufa hadday garan weydana goggeeda ku dhufay noqotaa. Si fiican in looga hadlay noqotaa. Kutubta culamaauljarxi watacdiilin inta waad ku arkaysaa. Rumuusta khulaadeen ka hadlaynay, aayar hoosu hadal wuu anfici waayey, maabaalu aqwaaminna way u dhaadhici weyday. Erey xukunka masalada la kashifo, ereyga la fududeeyana waa ku waansami waayeen. Waxa soo haray aakhiru dawaa'i lkayi waay, in siday tahay loo adkeeyo wey. Sifiga dadka qaar bay intaa anfacdaa. Rumuusta khulaadeenna Xasaan Xuseen baa ka mida. Xasaan Xuseen ghuluwigiisu anuu wax Soomaali aan weli ku arkay ma aha. Xataa kuwii hore takfiirka ahaay xaddan ma gaadhin, xadda uu gaaray maanay gaadhin. Madaahirta waxyaabaha la taaban kara qaababkay u jirto. Mar waxaad arkaysaa mawaanic oo dhan maba jirtuu leeyahay. Bishii Janawari 20-keediina halkaa waxaan soo bandhigay isagoo leh mawaanic maba ictibaarin oo sawt iyo suuriya video ah. Ma inkiri karin, waan ka noqdayna kama hayno. Annaga qofkii kufri ku dhaca mawaanic, maanicu taawiili wa maanic aljahli wa maanic wa maanic maanic maba ictibaarino. Dabin buu igu dhacay, bir buu igu dhacay, dabin buu igu jiray, halkaasaan ku dilayaa baan ku ogeyn. Mawaanicda oon la ictibaarinin waa manhajkii khawaarijta wey, waa manhaj khawaarij wey, manhaj ahlusunna ma aha. Taasi waa qadiyad ghuluwiga ka mida waaye. Midda labaadi ee madaahirta ghuluwigiihi waa in caamadii iyo ciyaalkii alifleyda ahaa mujtahidiin baa tihiin inta la yidhaahdo oo dhabarka laga dharbaaxo, dhiig iyo diin iyo maal iyo cirdiba banaysta la yidhahdo waay. Muxaadaradu mar hore qabto uu ku magacaabay Atharulfataawa Alinhizaamiya, qaybaha hore cajalka saddexaad afraad agagaarkooda bu wuxuu kaga hadlayaa ijtihaadka inaan tashiilino oon fududayno waay. Wuxuu leeyahy naxwada Ajruumi iyo Jazuuliye iyo ninka akhrista, usuululfiqhi waraaqaadka iyo wax lamida akhrista, mustalaxulxadiidka Nushatunadar iyo wax lamida akhrista, axaadiidtan ama Mushkaatulmasaabiix ama Sunan Abi Daawuud dulmara, wax saas oo kalea intuu tiriyo mujtahid weeyaan buu leeyahay. Waa mujtahid, waxbuu xalaalayn, waxbuu xaaraantinimayn, waxbuu gaalayn, dhiig buu banayn, maal buu banayn, cirdi buu banayn. Waa ninkii alifleyda ahaa. Ahlulcilmi bilusuulla waxay soo guuriyeen inay ijmaac tahay qofka inaan ijtihaad u bannaanayn. Masaladan oo kalena Doctor Cabdilcasiizi Namla Alaqwaal ashaadatu fii usuuli lfiqhi buu kaga hadlay. Waxa Thacaalibi uu wadaadku ka soo guuriyey siduu ahaana ugama soo guurinin. Thacaalibi hadduu yidhaahdana mid mar dhow uu ahaayo wax ka soo qaad ma laha warkiisu. Kitaabka aan qoray la yidhahdo Altibyaan fi dabi can ilbayaan waraddi calaa akaadiibi wa mughaalataati Xasaanna, mas'aladaa ijtihaadka waxa uu yidhi waxa ahlucilmigu qabaan waxa saqatu lqawli Saqatulmataaci inuu yahay baan ku sheegay, mar dhow baan sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Hal mas'aluun baan labadaas sano u hayaayoon rabaa inaan bisleeyo. Masaladaana masala labaad, caamadii nin Ajruumi ka akhristay naxwo, usuululfiqina waraqaad ka maraya, musdalaxana nusatu nadar ka maraya, ummaddii gaalee, ummaddii dhiiggeeda bannee, xalaalee, xaaraantinimee, acraad bannee in la yidhaahdaay waa madhab lghulaati waay. Arrintaa waxaa ka soo guuriyey Ibnulwasiir baa muctasiladii horiya ka soo guuriyey Baqdaadiyadoodii inay warkaasoo kala qabeen. Daahirada saddexaad een xusi karna waxaa waaye dimaadii muslimiintoo lagu fasaxa dadkii, sikaartii iyo cawaamtii lagu fasaxo, oo la yidhahdo iyagoo sujuudsan ha la laayo, oo iyagoo rukuucsan ha la laayo, oo masaajidda ha lagu dilo, haddaad aadiya wax ka baqdaanna iridda u istaaga. Meelo badan baa masaajidii lagu tukan laya oo kharaabtay. Yaa baneeyey intii tukanaysay? Nabigu raggii wax ka sheegay buu wuxuu yihi lacalahu yusalli, inuu tukanayaa laga yaabaa ee naga daaye. Haddana waxay tahay sujuuddiiyo rukuucda ha lagu dilo, ha lagu gaada qofka. Waxa fatwooday waa isaga. Masaajidda ha lagu laayo tambiihaadkii wuxuu ku magacaabay buu ku qoray oo qoraalkii baan haynaa, mana inkiri karayo. Hadduu inkirana iyadaan soo bandhigaynaayo, caaday u tahay inuu wax inkiro. Wuxuu shalay yidhi inuu inkiro waa u dhaqan iyo caado. Waxaa ka mida inuu gaadhay, wuxuu waday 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 inuu gaadhay heer isagu uusan muslim noqon karin. Isagu madhabkiisa marka la yidhaahdo muslim sina kuma noqon karo. Saddex masala idiin sheegay. Mid 20kii Janawari baan halkan kaga hadloon video iyo sawd iyo suuro soo bandhigay. Wuxuu yihi baarlamaan waa la geli, ninka yidhahdaa waa gaal, waana ijmaac. Codkiisii markaan keennay iyo muuqaalkii baa waxaan keenay isagoo leh gala, kuwa gaal gaal lale maxay leeyihiin? Waxaan weydiinay ma gaal baad ahayd? Ciddii waa la geli karaa tira, waa gaal baadna tiriye, adna gala waa adiga lahoo waddana hadday ku jirtee ma gaal baad ahayd? Mana inkiri karin, aamus ma ahane, ilaa maanta waan ka noqdana kama hayno. Midda labaad wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa qaanuunka waan u hoggaansami waa gaal, uman buu ku gaaleeyey. ID Kenyaanihii iyo kabaandhihiisa soo ka intaa magacuusan xataa lahayn ugu doodaya ee maxkamadaha u gelaya ee marka lasoo siiye xafladda farxadda dhigaya maaha ee videoga internetada ku jiro, oo dadku waa hadday duruuf ku kaliftay oo waan aqbalay ay yidhaahdeen gaaloobeen, adigan u xafladaysanaya seed u gaaloobi weyde, adigan maxkamadaha u maray see u gaaloobi weydi? Laa magac aan sax ahayn walaa waxa kale ku qoran maan sax ahayn. Yaa laytaka hadday runta xataa han lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Iyadoo beena maal ku bixi oo maxkamad u gal oo xaflad ugu farax, ani kuma gaaloobaya. Laakiin ninkii kale dani ku kaliftay haddii saa tahay waan iska aqbalayaa yidhi waa gaal. De taa lagu gaalowye isaga tuu kaga bixi lahaa muslim ku noqon lahaa baa la rabaa. Mid saddexaad wuxuu Muwaaa markuu marayay ku duubay ninka culimo ah ee waddan gaaloo axkaamtoodu ku fulaysa ku nool danna ayna ku kalifin, waxaa bannaan waa gaal ama waa faasiq in laga doodo. Ayib, Kenyaad joogtaa, axkaamteedii baa kugu dabaqmaysa, maxkamadaheedii baad gelaysaa, markaad mu'asasa diiwaan gelinaysa dastuurkeedii iyo qaanuunkeedaad maraysaa. Away dowladdii islaamka ahayd ee 24-ka saacaad la qaylaysa maad aadid? Danta kugu kaliftay halkan maxay tahay? Maxaad uga doorbiday dowlad islaami aan dhisaynaadii inaad aadda ku diiday, tanna uga doorbiday? Hadda wuxuu daacadiiyo runta waxaanay daacadiiyo diintahay. Ayib, haddiise dadkii kale ay bannaaneed faasiq iyo kaafir in laga doodo, adiga ma banaana miya? Adiga ma banaana miya? Waxay 24-ka saac waa jihaad iyo hala jihaada laleeyahay een la aadaynin maxay tahay? Hadduu jihaad jiro isagu mu'aado, hadduu fardu cayn yahay isaga yaa ka cafiyey, uma socdo. Intaasoo jeer baa la yidhi warniyow meeshan yaan lagu dhibina iska tag, anaad meesha igu tuuraysaan buu ku leeyahy. Waan meesha igu tuuraysaan, dadka maxaad ugu xaabinaysaa? Haddiiba ay bannaanayd ninka Kenyaan gaalo ku hoos nool ee axkaamtii iyo dasaatiirtii iyo qawaaniintii qabanayso meeluu u cararana haysta, dadka kale maba rumaysna meelay u cararaan inay haystaane, dowladdii islaamka ay difaacayeen inuu aado diiday, dee fisqigii iyo kufrigii dadka laga doodayay sow kow kama tihid adiga? Sow kow ma aha. Soo macnaheedu maha inuu qirayo inay bannaan tahay in laga doodo isagu faasiq iyo kaafir wuxuu yahay, ama si kale haddii loo dhiga uu iska shakisan yahay kaafir iyo faasiq wuxuu yahay, ilaan isagaa qariray masaladii. Haddii suusan masalada diin saa inay u tahay rumaysnayn siduu ku dooday mararka qaar, muxuu dadka saa ugu sheegayaa? Dadka ma la khayaamaya?
Ma la tadliisinaya? Diintu soo wixii xaqeed ogtahay in dadka loo sheega maa, waxaan jirin maxaa loogu dhigi miiska? Anigana ima qabato, dad kale way qabataa. Masaa'ilkaasi calaa madhabihi lagu gaaloobaya 24-ka sacna uu dhex fadhiyo, ku dhex damaashaadaya, ku dhex xafladaysanayo, dee ummadda kale inay ku gaalowday isna muslim ku noqdo suuragal maaha. Saa darteed calaa madhabihi muslim ma noqon karo. Ukarir, tii horena waan idhi, kuwan dambena waan leeh. Haddii intaa ihbaataad ka badan loo baahdana mar baan soo bandhigi doonaa, waxaan laga warwareegi karin. Intaa waxaa dheer wadaadka waxyaabo kalaa u dheer. Marka koobaad, tanaaqudaad iyo hadal isburinaya waa bad aan xeeb looga baxa lahayn. Markaad akhrido boqolaal bay gaari, daqiiqad gudaheed baa dhowr waroo iska hor imanaya ku arkaysaa, ama cajaladihiisa ama waxa uu qorayo. Taasi waa bad haddii loo baahdo mar baan soo bandhigi doonaa. Tu labaadna waa leeyahay wadaadku. Wadaadku afxumo iyo caytan aan dhaqan culumo ahayn oo shaqo ciyaal suuqana wuu yaqaan. Rag culumuu ka hadlayey, erayada waxaa ka mid a nin yar hilibluu ka hadlayey, nin wadaad 9 bilood ahoo sidii islaam foolanaysa ciicda ku haya, war culumaa. Rag culumoo Imaamu Siyuudiya laga hadlayo xaar cun bay ahaayeen laleeyahay, ma dhaqan culumaa? Rag culumoo laga hadlayo oo laleeyahay waxar ibriiq madaxa la gashay oo qayliyaysa waale bay la mid tahay, ma eray culumaa? In culummo laga hadloo la yidhaahdo waxay la mid yihiin gabadh baadiye ka timid oo ciyaal inay faraxumeeyaan damcay, intay diidday ay ku tidhi, ay ku dhaheen reer baadiya taho, markaa isdhiibtay la mid yihiin. Waxaas ma eray culumaa? In laga hadloo la yidhaahdo wadaad hebel iyo wadaadada iyo wadaadadu furuujta iyo dabada haweenka ha ku dagaalaan, waxaa ma eray culumaa? Waxaan masaladan waxaan rabaa inaan idhaahdo diin ma ahee dan kala waay. Masalada saddexaad ee mudnaanta mudan ku ciyaarka aqwaasha culimmada waay. Saddexduba wadaadka muxtarif khabiiruu ku yahay. Anugu waxaan isweydiiyaa, ma qof keliya waxaan sameeyey mise mu'asasaad iyo hay'aad baa waxaan ka shaqeeya? Aqwaasha culimmada oo la badbedelo, nin culumaa wax laga soo guurinayaa wuxuusan dhihin baa dhexda lagaga daraya, wuxuu isagu hadal uu leeyahay buu dhexda kaga diri, sheekh hebel baa yidhina waa odhanaya. Mararka qaarkood hadal dhowr boqoloo beeji udhaxaysiya warqadood baa inta la isu soo gooyaa la isku kabi, markaasaa macno laga soo saari, markaasaa qaala sheekh hebel lagu leeyahay. Mid walba jaar iyo majruur baa la kala goynaya, shart iyo mashruud baa la kala goynaya, cili iyo macluul baa la kala goynaya, mutalaazimiinka waxay culimmadu yidhahdaan. Mar waxaad arkaysaa hadal baa dhexda laga tuuri, hadalkiibaa la soo qaadi, waa la isdaba marinaya, kii dambana hore baa la marin, kii horena gadaal baa la marin. Haddii lagu baraarujiyana yusiru calayh. Mawduucaas taxriif aqwaali ilcilmi usbuucyada soo socdaan muxaadaro ka qaban doonaa, taxdiiru lumma min taxriifaati Xasaan liaqwaali alculamaai walaima. Waxaan ku soo bandhigi doonaa shaashadaha sida uu hadalka wax ugu daray, shuruudaha dhexda uga gooyey, hadallo meelo kala keenay dhexda ugaga kabay, mas'ale aad moodo un mashruuc harqaan iyo dawaarle ah baan keeni doonaa. Mid labaad buu leeyahay oo qarsana fikriya la yidhaahdo. Idinku burcad isbaaro dhigatiyo burcadbadeed baa taqiinan, burcad cilmiyeed baa jira. Hadal culimo leedaha la soo guurinaya, anaa leh baa la odhanaya. Safaxaad Ibnulwasiir baa laga soo guurin, Cabdilqaadir Xirzala laga soo guurin, Abu Qataada laga soo guurin, waatayru calaa ashkaaliha taqacu. Hadal nin culimo lahaabaa la soo guurinoo inuu isagu leeyahu ka dhigaya, mana laha. Waa nooca qarsana fikriya loo yaqaano waay. Mid kaluu leeyahay oo taxriif ilmacnaa, hadallo meelaan lahayn la dhigo. Tadkirat lawaabna qayb baan kaga hadlay, laba kitaaboo uu leeyahay, khulaasat lqowli taxriifu lkalimi can mawaadiciha wey, maslaxatu ta'liif iyo alqowl saa'ib taxriifu lkalimi can mawaadiciha wey. Qowl saa'ibna Doctor Cabdallah wax ka qoran u daayey, maslaxatu ta'liifna Tadkirat lawaab 2010-kii aan ka qoray, ilaa hadda jawaab ma leh. Shib hadal waa celin laaya, waayo beenta inuu ka noqdana ma rabo, waxa uu ku diidana ma hayo. Marka waxaan rabaa inaan ihahdo intaa waxaa dheer, hadday fursaddu ii saamaxda aan mar ka hadli doonaa wakhtiga munaasabkaa. Waxaan Xasaan uu samaynaya diin ma aha, waa dan gaara. Waxaan mar soo cardin doonaa 15 sanatan, 15-kii saneed tegey, taariikhda iyo xidhiidhkii, calaaqaad mashbuuha ah iyo maxadaad taariikhiya uu soo maray baan soo bandhigi doonaa. Ilaa hadda qof kastoo caqlina waa garan karaaye, mashruucu mashruuc diineed iyo qanaacad diineed ma ahane, Nin door shaqaysanaya wey, nin rageed oo nin door ah oo danaysanaya oo shaqa dunyo wey, mashruuc diineed maaha, waxana qanaaca diin maaha. Labadii ghuluwi ee tabdiic iyo tanfiirka ahaa iyo takfiirka iyo tafjiirka ahaa maxaa meel isugu geeyo isu bahaysteen? Maxaa uu shiriika isugu geey? Hal masjid bay wadaageen. Waxaase igala qariibsanaa khadka xiriirinayaay labadoodu midna maaha, waa mashruuc kale oonan doonayna hadda hoos inaan u galo, laakiin waa khaydka calaaqaadka waxyaabo badan u ah. Marka arrintaa waxaa ka garanaysa ikhwat alislaami waliimaani, war waxani diin ma aha. Waxa wadaadku sheegayana waa mashruuc iyo shaqo loo diray weeye, qanaaco iyo madhab diineed ma aha. Masaladaan raba inaan idin idhaahdo intaa wey. Tan taxriifaadka waa caddayn doonaa, tan tanaaqudaadkan insha Allah waa caddayn doonaa, tan kalena silsilo aan ka qaban doono la yidhahdaa maxaa tuug shaafii qaadi baan qayb ka mida ku soo bandhigi doonaa. Camal badan oo ummadda muslimiintu aynan gelin oo la geliyey baa jira, howlo badan oyna iyadu aadin laakiin la geliyey baa jira. Wax badan baa layna geliyey, nin dooro shaqaysanayana ay meelo shaqa inoo yeeleen. Waxani rag shaqaysanaya wey, rag shaqaysanaya oo ilmahooda biilanaya oo nin doora wey, wax kale maaha. Masaladaana markeedaan ihbaatin doonaa. Waayo hore hadallaan dhihi jiray baad la yaabi jirteen, laakiin qaybo ka midaad aragteen. Tan aan idiin sheegayana qaybo ka mid aad arki doontaan. Haddaan soo bandhigana, markaan wax soo bandhigayo magacyaa ma qarqarin doono, cid walboon ka keenay xogtiiyo khabarka waan magacaabi doonaa, hebel hebel telefoonkaale halkaa joogaan idin dhihi doonaa. Waxa la qariya wakhtigiisa waan dhaafnay. Ummadda muslimka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, warnimayo Ilaahay ka yaaba. Waxaa mashaariicda iyo ajandayaashan kalena diintiinna iyo camalkiina ka digtoonaada. Maalin kasta intii mid la idinku soo duubo yaa la ydinka dhigin. Khulaadda kalena insha Allahu tacala ee Xasan Daahir ka mid yahay jumcada dambaan ka hadli doonaa. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha, waaqim الsalaa.